لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في فتح مكة. وكفر شديد وقته فتحه هذا محتوي. هل هو فتح غاسي عنوة المياه محوق iyo xabad baa lagu furtay am sulxun mise heshiis buu ku dhacay? Maka furashadeeda in la furtay nabigu sanadkii sideedaad yaa Maka gacanta muslimiintu ay dib ugu soo dhigtay, meeshii nabigu ka cararay calayhi salaatu wasalaam. Maka magaalada la yidhaha, Kacbaduna de waa iska magaalada Maka la yidhaaha, Kacbaduna waa aqalkan dee Ilaahay subxaana wa tacaala awalu beytin ah. Bakana waa la yidhaahaa, Makana waa la yidhaahaa. Kolkaa macun wuu ku dhacay. Xadiidka inoo soo socda labada waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadan inuu yacnaa ay cunwo tahayna oo macnaa xoog lagu qabsadayna way noqon, oo kolley xoog uu kaga jiraayo waa lasoo duldhigay. Quraysh nimankii u kibir badnaa baa jooga, sanamkii baa meesha ka buuxa oo 360 sanan baa yiilay, meesha yiilay. Intaasay ku wada ictikaafayeenoo meesha ay wada joogeen. Marka xoog uu soo la soo duldhigay cabsin bay meesha nimanku ay isu dhiibeen. Xaggaa markii laga fiiriyo dee waa xoog, laakiin xabad badan oo ka dhacday ma jiro. Saa daraaddeed bay culammadu isku khilaaftay. Marka qole waxay leeyihiin, marka Imaamu Shaafici ay ka mid yihiin, sulux bay ahayd, sulux baa lagu qaatay. Saa daraaddeed calaamadana waxay ka dhigeen nabigu ninna muuna ku dilin intii uu sheegay mooye, oo ninkii Ibnu Khadal iyo qaybtaynu soo marnay mooye, lamana qaybinin, ninana ma addoonsanin halkaa ugu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolaheediina lama qaniimaysin oo dadkii khaanimiinta looma qaybinin oo lama maqal. Xoolihii halkaa lagu qaybiyey, lagu ururiyey, waa la qaybiyey, lama maqal. Dadkii baa la addoonsaday halkaa loogu tegayna lama maqal. Sidaa marka loo eego, nabiguna xabad nina laguma ridin iyo maxaa jeeda macnaa leeb laguma ridin. Darafaha saxaabadii ka soo gashay dad ay laayeen way jiraan. Taa marka laga fiiriyo xaggaasay ka eegeen. Qole waxay dhahan cun way ahayd, dadna waa lagu dilay, nabiguna wuu dad buu ammaan geliyey oo man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aaminun, man aqlaqa baabahu fahuwa aaminun, Kacbada ninka galaa fahuwa aaminun, intii laga soo reebay mooye. Daduu nabigu laaya yidhi baa jirtay. Xaggaa marka laga fiiriyo xoog baa ku jiray. Qaybin la'aantanna waxay kaga jawaabeen xoolahaan la qaybinin. Nabigu awood buu u lahaa uu leeyahay inuu iska yacni nabigaaba cafiyeyba, idhabuu faantum tulaqaa'u buuri, iska taga, waan idin sii daay, waan idin saamaxnay, saasuu nabigu kuri calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa daraaddeed ama intuuna nabiguba gacanta ku dhigin bay islaameen. Aduu dad badan baa halkaa ku islaamay. Waana fatxigan dee aayaddan ay ka warrantay, waxayna waktigii fatxigani dhacay iyo waktigii aayatu suuratulfatxi ay soo degtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, imisaa u dhexaysay. Waktigii nabigu Xudaybiya uu ka noqday ee aayadda ay suuraddaasi soo degtay. Fatxu Makana wuxuu dhacay sanadkii sideedaad. Marka 2 sanaa u dhexaysay bay ka dhigan tahay, oo kolka fatxiga adu hal sanaa u dhexaysay, sanadkii toddobaad oo marka uu nabigu cumratulqada la yimid iyo sanadkan sideedaad uu Maka furtay. Marka suuraddu ay fatxigana marka ka sheekayna innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, maadaama Xudaybiya oo sanadkii lixaad ay soo degtay, waa maxay fatxigaabaa la isku khilaafi doonaa. Marka fatxigaa waa la isku khilaafi doonaa. Waliba waxay leeyihiin fatxigaasi waa sulxulxudaybiya, Xudaybiya sulxeediibuu fatxigu sabab u ahaa, kaasaa loo jeedaa. Qolina waxay leeyihin waa fatxu Maka oo isaga oon dhalanin baa, isaga oon weli la furanin baa loogu bishaareeyey nabiga fatxigan. Marka fatxigaa laftiisa aayaddu sheegtay waa la isku khilaafi doonaa. Kan laakiin laleeyahay idaa jaaa nasrullahi waalfatxu, fatxigaasi waa fatxu Maka, saasaa laleeyahay. Baabu maa jaa fii fatxi Maka, hal huwa cunwatun aw amase sulxun. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu dakara, wuxuu ka warramay Abi Hureyre.
Fatxa Maka buu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: aqbala rasuulullahi baa soo qaabilay, Makuu soo qaabilay. Fadakhala Makata buu soo galay. Fabacata wuu diray nabigu kolkuu Maka ku soo dhowaaday buu diray Azubayr. Zubayr buu madax uga dhigay alaa ixda mujanabatayn, colka labada dhinac ka socday nabiga midkood, oo waa qaybtii midigta ahayde yaa loo dhiibay, yacni yaa mid loo dhiibay adugu. Wa bacasa Khaalidana, Khaalidna wuxuu madax uga dhigay cala almujanibati alukhraa, dhinacii kale, labadii dhinac buu labadaa nin u kala dhiibay. Colku marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Qola maysara bay noqonoo waa xagga bidixday socdaan oo nabiga bidixdiisa, qalina maymana baa loodhan xagga midigtay socdaan. Qolana waa qoladuu nabigu la socdo qalbi baa la, qolana waa xagga dambay socdaan, saasaa la leeyahay. Qolana xagga horeyba nabiga ka socdaanoo shan madax buu colku ka kooban yahay. Labadaa nin oo Zubayr binu Cawaam iyo Khaalid bin Waliid baa midna bidixdii loo dhiibay, midna midigtii, waa colkii. Wa bacatha Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydana waxaa madax looga dhigay Binujaraax cala alxusari, kuwii aan iyagu aan dharka qabin ee macnaa xusarka waxaa looga jeedaa dad aan iyagu leebo badan wadanin oo kolkaa iska xiiran oo kale ah oo colka la socda, oo kolkaa yaa xusar la yidhaha, iyagu aan dharkoodu dharkii diric duruucdii lagu dagaalamaya aan wadanin oo iska yaa xusar la yidhaahaa. Fa akhaduu, waxay qoladana mareen badnal waadi, waadigii bay soo xuleen. Wa rasuulullah sala allahu calay wasalam, nabiguna fii katiibati, katiibadiisii buu la socdaa. Kuwii dhexda socday, katiibadu waa colkii dhexda ahaa, yuu nabigu la socdaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: waqad wabashat Qurayshun, Quraysh way ururisay awbaashahaa, dad xulafo oo iyaga aan dhalad ahayn oo kale oo meelaha iyaga muxua kaga yimid oo dhan bay ururisay oo doonaysa inay colkan ka horgeyso. Dad bay ururisay oo sida xiirantii oo kale ah yay ururisay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen Qurayshi: nuqadimu haaulaa'i, kuwan baynu ka horgeynaynaa qoladan nagu soo duushay. Quraysh baa odhanaysaa. Fain kaana lahum shay-un, hadduu yacni u sugnaaday oo qoladani ay jebiyaan qoladan muslimiinta ah, kunnaa macahum, inaguna waan ku jirnaa, wada raggii ragga dadka xukumaya baynu nahay. Wa in usiibuu, haddii la laayana, acdayna aladii su'ilnaa, wax haddii iyaga la laayo oo la soo jebiyana, acdaynaa, waynu siin nabiga iyo saxaabadiisa, alladii su'ilnaa, wixii la inaga doono waynu bixin. Haddii islaami la waynu iska islaami, haddii isdhiiba leelina waynu isdhiibaynaa. Labadaa midun bay noqon buu marka leeyahay. Haddii kalena waynu isdhiibi, haddii iyagu ay khaniimaystaan oo muslimiinta jebiyaanna waynu la qaadan waxay soo qaataan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fafadina, nabigiiba arrintii fahmay ina nimankan arrintii iyada ahayd buu nabigu fahmay calayhi salaatu wasalaam in nimankan ay qoladan soo ururinayaan. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nabigu: yaa Abaa Hurayrata, soo maaha. Fanadara, kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiga, faqaala lii wuxuu yidhi, fanadara Abu Hurayru eegay, fafadinana wuu ii dhigay aniga. Faqaala lii wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra. Qultu waxaan labeyka yaa Rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: iitif, nabigu wuu eegay, yani wuu eegay, iitifu dhawaaq lii aniga iigu dhawaaq, bil ansaari, ansaar iigu yeedh, walaa ya'tinii, yuusan ii imanin, ilaa ansaariyun mooye. Fahadafa bihim Abu Hurayra u dhawaaqay, fajaa-uu way yimaadeen, fadaafuu birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay hareeraha ka mareen. Faqaala wuxuu yidhi: tarowna miyaad aragtaan ilaa awbaashi Qurayshi, Quraysh dadkay soo ururisay ma aragtaan, iyo wa atbaacihim, dadkii xulafada la ahaa? Uma qaala ma aragtaan, soo ma aragtaan weeye. Uma qaala wuxuu yidhi biyadayhi, labadiisii gabcood buu midba midka kale dul saaray, saas ixdaahuma cala alukhraa, labadii gabcood buu marka midna seeftii ka dhigay, madaxii la goynayay midna yuu ka dhigay, wuu isdul dhigay. Faqaala wuxuu ku yidhi kolkuu labadii uma qaala wuu ishaaray bay ka dhigan tahay. Uma qaala ay ashaara, qaalada bimacnaa ishaare weeye. Biyadayhi, labadiisii gamcood buu ixdaahuma cala alukhraa buu ku ishaaray, qaa'ilan macnaha macnuhuna muxuu noqonayaa: uxsuduuhum, nimanka dhulka dhiga, xasadan, sida beerta u gooye buu yidhi, qaranka sidiisa u jara. Gacantiibuu yacni sidan waxay ka dhigan tahay sidaa u jara, gacanta nimanka jara bay ka dhigan tahay weeye. Uxsuduuhum xasadan, yacni gooya, xataa tuwaafuunii, ilaa aad iigu timaadaan bisafaa. Waxaa inoogu kulan ah oo aynu ballan ka dhiganaynaa intaad hareeraha ka bartaan oo nimankana ka dhigtaan Safa isugu keenkeenay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fantalaqnaa, waanu tagnay. Famaa yashaau axadun, axadna ma doonin, mina annaga naga mid a, An yaqtula minhum, inuu ka dilo, maa shaa ilaa qatalahu, wuu dilayay. Waa meelaha laga qaadanayo inuu canwa ay ahayde xooguu ku jiray, meelaha laga qaadanayo wey. Wamaa axadun, axad ma ahayn oo minhum iyaga ka mid a, yuwajihu ilaynaa shay-an, nina muuna isqaabiluuna annaga dhibaato nala soo qaabilan. Way jabeen nimanku, mooraalkii baa ka xumaaday. Fajaa Abu Sufyaan baa yimid oo isagu markaa islaamnimo muujistay. Faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka ilaahay, kolka yaa rasuul wuxuu leeyahay wuu islaamay. Intaan weli magaalada gacanta lagu dhigin buu isaga iyo Cabaas iyo raggii islaamnimada muujistay bay ahayd. Fajaa Abu Sufyaan baa yimid. Faqaala wuxuu ya rasuul Allah, ubiidad Qurayshun, Quraysh waa la dhameeyey, ama khadraau Quraysh, Quraysh raggoodii waa la dhameeyey buu yidhi. Khadraha maxaa looga jeedaa? Quraysh, sawaadu Quraysh, raggoodii madaxa madoobaa waa la dhameeyey. Khadranimada saasaa looga jeedaa. Raggii khudradoo kale ahaa ee khadrada ahayd waa la dhameeyey, macnaha xooggoodii waa la dhameeyey. Laa Quraysha, Qurayshi ma ahaanayso bacda alyowm. Colkaagii baad ku sii dayso, Quraysh waa la dhameeyey bay ka dhigan tahay wey. Maanta inta ka dambaysa Quraysh ma jirto. Marka wuxuu doonayaa nabiga inuu naxariis ka helo oo sidaa ay noqoto. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man aqlaqa baabahu, albaabkiisa ninka ceshada, fahuwa aaminu wey, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, isagoo ku raalli gelinaya. Faaqlaqa naasu, dadkii way qufusheen, abwaabahum, albaabadii bay xidheen. Ninku hadda sideedaba xarbadu markay dhacdo albaabada waa la iska xidhaa, dagaalka lama dhex socdo, caruuraha iyo dumarka iyo albaabkaa loo celiyaa. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi ninka albaabkiisa ceshadana waa aamin. Faaqbala rasuulu llahi sala alla alay slam ila alxajari, xajar aswadkii buu u tegey nabigu. Fasalamahu, wuu salaamay. Uma daafa bilbeyti, kacbadii buu dawaafay. Wa fii yadihi, gacantiisana nabiga, qawsun. Cumro kolkaa muuna soo xidhana, waa iska sunna, uu iska dawaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan dagaal buu ku soo galee, cumro kuma soo galin. Cumradu way ka horreysa, cumratulqada bay ahayd. Wa fii yadihi qawsun, qaansu watay. Wa huwa nabiguna aakhidun, yani wuu haystay, bisiyati qaws, bisiyati alqaws, qawska xadhiggiisiibuu gacanta ku haystay nabigu. Siyada waa xadhigga weeye. Fa ataa, wuu tegey, fii dawaafi, dawaafkiisii markuu socday, calaa sanamin, sanam buu gaadhay oo ilaa jambilbeyti, kacbada dhinaceeda yiilay, yacbuduunahu, ay caabudayeen. Waa nimanka iyagoo ilaahay yacnaa kacbadiisii jooga haddana sanam 360 sano meesha ku urursaday weeye. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu, yadcanu, inuu ku dhufto wareemo, bihi bilqaws fii caynihi, bishii wuxuu ku dhuftay cayntiisiibuu qawskii kaga dhuftay ishii. Ila indhaa loo sameeyey oo indho wax u eg baa loo sameeyey. Meejii indhahaba inuuna waxba arkaynin, inuuna waxba iska celinin buu dadka tusaya nabigu, si ay u tusiyo inay caabudayeen dhagax aan laa yanfacu nafsahu. Man laa yanfacu nafsahu ama maa laa yanfacu nafsahu walaa yudaaficu can nafsihi, kayfa yanfacu gayrahu? Ninka kolkii yani sanamkan isagii wax iska tarila, seebuu idinka wax idinku tari buu doonaya inuu tusaaleeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wax iska tarayo muu isdifaacu, indhaha weliba yuu ka geliye ushay. Hadduu wax tarayo, ilaa shaydaan unbaa yidhi waxba idiin tarayaanoo meelaha taagtaagay, kolkaasuu isha kaga dhuftay. Wayaquulu, wuxuu leey: jaa alxaqu, xaqii baa yimid, waa islaamnimadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaq waa nabiga iyo kitaabka qur-aanka. Wazahaqa albaatilu, baatilkii iyo shirkigiina wuu zuulay, dibna uma soo noqon maayo. Yani walaa yubdi, walaa dib dambana uma soo noqonayo. Wamaa yubdi weeye, dib dambe uma daahirayo weeye, maka dib uguma soo galayo weeye. Jaa alxaqu wazahaqa albaatilu. Uma ata safaa, safuu tagay nabigu. Facalaa, wuu fuulay, xataa yandura ilaa uu xaysu yanduru, meel makaan buu fuulay, yanduru uu ka soo fiirinayo, ila lbeyti, kacbada. Kolkaad safa saa u fuusho, kacbada way kuu muuqanaysaa dhinaca weliba buurta yar. Kolkaad buurta saa u fuusho safo, kacbada waad arkaysaaba. Oo imika inkastoo dhisma imika dee kaa yara celinayo oo dhisme, laakiin dhismaha dhexdiisaad ka arkaysaa kacbada. Kolkaad safa fuusho, weliba kolkaad kor u soo fuusho, waad arkaysaa kacbada, way kuu muuqanaysaa. Dhismahanaasa in yar kaa yara celinaya imika la sameeyey. Kolkaas uma ata safaa buu tegey. Facalaa, wuu fuulay, xaysu makaan buu fuulay, yanduru ila albeyt. Farafaca yadahu, gacantiisii buu kor u qaaday, alla bari weeye. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu, yadkuru llaha, ilaahay inuu xusayo, bimaa shaa, wuxuu ilaahay wuxuu nabigu doonay yuu ku xusay. Oo ma maxay? An yadkurahu, inuu ku xaso, wayadcuwahu, uu baryo. Walansaaru, ansaarna, taxtahu, xagga hoose nabiga ka joogtaa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: yaquulu bacduhum libacdin, waxay isu yidhaheen, ansaar baa isku tidhi, ama rajulu, rajulku oo nabigay kolkaa yaraa inay xantaan baa, faadrakatu, waxaa qabatay.
Raqbatun jacayl fii qaryati, qaryadiisa wuu jeclaaday nabigu, wuuba saamaxayaaye badday bay leeyihiin. Wa ra'fatun baa naxariis bicashiirati, tolkii buu yara naxariisanayaa, lala yaabi mahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxbay kolkaa yidhiheen, ninkan tolkii buu naxariisanayaa, saasay ansaar yidhiheen. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wajaa alwaxyu, waxyigii baa yimid, waxyi baa markiiba soo degay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa jaa markuu, wa kaana idaa jaa alwaxyu weeye, kolkuu waxyigu yimaado, lam yakfa calaynaa, lagama qarsoonayn inuu waxyi kolkuu ku soo degayo waanu garan jirray bay ka dhigan tahay. Falaysa axadun, axad ma ahan, min annaasi ka mida, yarfacu kii kor yeela darafan ishiisa ilaa rasuulillaahi sal slam, nina isha nabiga kuma taagi karaynin. Faadrakatu waxaa yani kolkaasaas yani xataa yaqdiya, xataa yuqdaa, ilaa waxyiga la dhammaystira muuna nina muuna nabiga eegi karaynin. Nabiga yani waxyi baa qabanayey culays. Inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Falamaa qudiya alwaxyu, waxyiga markii la dhammaystiray, rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi: yaa macshara alansaar, hadalkoodii baa yaa Ilaahay u ogeysiiyey. Aqultum yaa tidhaheen ama arajula rajulkan faadrakatu waxaa qabatay raqbatun fii qaryatii wa ra'fatun bicashiiratii. Qaaluu waxay dhaheen: qulnaa dalika yaa rasuula Allah. Nabigu ma nin baa hadalkiisa waxay yidhaheen Ilaahay baaba u sheegay, miyay iska difaaci karaan? Qulnaa dalika yaa rasuul Allah, waanu nidhi. Qaala wuxuu yidhi: famaa ismi idan, aniga ismigaygu kolka muxuu yahay hadday arrintu sidaa ay tahay? Kallaa, inii anigu Cabdullaahi baan ahay warasuuluhu baan ahay, arrintu sidaad moodeen ma aha. Haajartu ila Allah wa ilaykum baan idiin imid. Falmaxyaa maxyaakum, noloshaydu waa noloshiinna, walmamaatu mamaatukum, dhimashadayduna waa tiinoo kale. Faqbaluu ilayhi, yani kolkaasay soo qaabileen nabigii, yabkuuna iyagoo oo'iya, wayaquuluuna: wallaahi maa qulna aladii qulnaa, maanaan u odhanay wa hadalkaanu nidhi, ila dinna, waanu ku bakhaylaynay uun inuu nabigu naga noqon waayaa baanu ka baqan birasuulillahi un baanu ku yaan nabiga laydinka qaadanin baan hadalka u lahayn. Waqaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: faina Allaha warasuulahu yusadiqaanikum, waa idin rumaynayaan hadalkiina, wayacduraanikum, waana idin garaabayaan. Sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Axmedu wa Muslimun, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ummi Haani'in waxaa laga kolkaa xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa in yacna sulux ayna inayna sulux ahayn, canwo ay tahay yuu xadiidku ku tusinayaa. Waa meelaha laga qaadanayo qayb baa la laayey iyo arrintan iyada ahee nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo man dakhala daar Abi Sufyaan fahuwa aaminun, meesha in yacni dagaal lagu soo galay yaa daahirka moodaa. Saasay kolka qolada barkeed ay tidhi weeye, a'immada intooda badan saasay leeyihiin. Amaa Shaafici iyo riwaayo can Axmed laga wariyey suluxay u badan yihiin baa laleeyahay, innaga saynu hore usoo sheegnay. Laakiin Maalik iyo Abu Xaniife iyo waxay leeyihiin aktaru alfuqahaa waxay ku tageen annahaa cunwatun inay tahay suluxana. Abu Shaafici iyo riwaayatun can Axmed yaa ku tegay arrintaa iyada. وعن أم هانئ waxaa laga wariyey رضي الله عنه فاخطة بنت أبي طالب, أبي طالب yani gabadhiisii Faakhita la odhan jiray ee Sayd Cali walaashi ahayd. Qaalad waxay tihi: ذهبت إلى رسول الله baan u tegey caama alfatx. Iyada horey bay u islaantay, ninkeeduse laakiin islaamnimada intuu diiday buu baxsaday, wuu baxsaday baa layidhi. Intuu islaamnimada diiday yuu baxsaday. ذهبت إلى رسول الله baan u cararay bay tidhi caama alfatxi, fawajadtu waan helay yakhtasilu isagoo maydhanaya, wa Faatimatuna ibnatu tasturuhu, way la socotaa, Faatimana way asturaysaa, maraday dadka kaga qarinaysaa intay kasii jeedsatay, tasturuhu bithawbin. Fasallamtu calayhi bay tihi Umu Haani, waan salaamay nabiga. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi? Waa tana salaamtay. Faqultu waxaan idhi: ana anigu Ummu Haanii baan ahay, bintu Abi Aalibin. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: marxaban marxaban, ay atayta waxaa timid marxaban, meel lagaa jecel yahay oo lagu soo dhoweyn baad heshay weeye oo waasaca, yaa Umma Haani'in. Falamaa faraqa min qusli, kolkuu maydhiga ka ba'ay, ilan waa meel kulule, qaama wuu kacay nabigu, yusalli isagoo tukanaya, 8 rakcaatin, 8 ragcadood oo duxaa yuu tukaday. Waa waqtiyaalka la arkay isagoo duxada tukanaya nabigu, multaxifan isagoo isku duuduubay, fii thawbin waaxidin, mara quru iska hilaabtay oo kolkaa go'ii weynaa go' weyn buu isku hilaabay, laba go'ma xidhay, midun buu xidhay weeye. Falama insarafa kolkuu salaadii ka baxay, qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow, zacama ibnu ummi, hooyade wiilkay dhashay waa Caliye, Caliyu bnu Abi Aalib wuxuu sheeganayaa annahu isagu qaatilun inuu dilayo rajulan qad ajartu aan magan geliyey Fulaan binu Hubayrata. Ninka in sheegi waa maxay? Ah, ninka uu dooni inuu dilo Fulaan binu Hubayrata, nin aanu magan geliyey oo Fulaan binu Hubayrata, Hubayruhu waa ninkaadii, Fulaankuna waa wiil ay isagu ninkaasi dhalay, yay magan gelisay oy tidhi ninka ayaan la iga taabanin.
Hubayruhu waa ninkii iyada qabay ee intuu islaamnimada diiday ka cararay. Kolka wiiluu dhalay baa yaa looga jeedaa fulaanka yaa looga jeedaa wey. Kolka faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani, ninkaad magan gelisay waanu nabadgelinay, Sayid Cali lama taaban karo, nin kale lama taaban karo, hadduu kale hadaad magan gelisay waanu kuu nabadgelin. Qaalad waxay tidhi: wadaalika waqtigaasina duxan bay ahayd, waqtiguu nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Ummu Haani baa le markaa duxadii buu tukaday. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin liaxmeda qaalad waxay tidhi: lamaa kaana markuu ahday yowmu fatxi Maka, Maka markii la furtay, ajartu waan magangeliyey rajulayni, midkii hore mid kale weeye, oo kolkaa ninkaa ay isu xigeen ay aayada u tahay haddii aaya laga dhigo. Qola waxay dhi wiilkeediibuuba ahaaye, min axmaa'i, dadkii qaraabadayda ahayda yaan magangeliyey. Waa seediyaalkii iyo kolkaa dadka axmaa waxay uga jeedaa dadkii ninka qaraabadiisa ahaa yaa axmaha looga jeedaa weeye. Fulaan binu Hubayrate iyo nin kale kolkaa weeye yay magan gelisay weeye. Faadkhaltuhumaa waan geliyey, beytan aqal baan geliyey, waaqlaqtu calayhimaa waan ku daboolay, baaban albaabkiina waan u celiyey. Fajaa ibnu ummii baa yimid, Caliyun ah, fatafallata calayhimaa wuu kula fakaday biseefi seef. Wadakarad waxay sheegtay gabadhu xadiida ammaanihimaa, inay amni gashay xadiidkeedii bay sheegtay oy nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiguna muxuu yidhi? Qad ajarnaa man ajarti ya Umma Haani, ninkaad magan gelisa anaguna waanu magan gelinay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay ku tusinaysaa arrintan oo dhan kolkaad isu geysato, waxay ku tusinaysaa inay arrintu cunwa ahayd yay ku tusinaysaa weeye, yay arrintani ku yara tusin. Weli way socotaa. Wa can Hishaam bin Curwata waxaa laga wariyey, Hishaam bin Curwata waxaa laga wariyey, can abiihi Curwa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: lamaa saara Curwat, kolka isagu nabiga kama warin kara weeye xadiidku, kolkaa hataad xaggaa ka fiiriso waa xadiis yani xagga dambu ka fiicnaa yani ka noqon doonaa. Qaale wuxuu yidhi: lamaa saara rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nabigu markuu u socday fatxi caama alfatxi, maka yani waqtigiisii maka la furanayay, caam sanadkii maka la furtay, balaqad inuu socdo kolkuu jecnee, lamaa saara markuu dhaqaaqayba caama alfatxi, balaqa daalika Qurayshan bay gaadhay. Ila nimanku waa niman iska warhaye. Quraysh bay arrintii gaadhay. Fabalaqa daalika Qurayshan ay gaadhay. Kharaja Abuu Sufyaan baa soo baxay, ilaa Abuu Sufyaan baa Quraysh kolka odayaasheedii ka mid ah. Bini Xarbin baa soo baxay, Waxakiim binu Xisaam oo ninkii cumriga dheeraa ah ee 60na yani islaamnimada dhexdeeda 60 buu jiray, 60na waqtigii jaahiliga iyo gaalnimadii buu ku jiray ninkaas, 120kaasuu jiray Xakiim binu Xisaam. Labadaa nin baa soo baxay, wa Budayl bin Warqaa, saddexdaa nin baa soo baxay, yaltamisuuna iyagoo doondoonaya alkhabara warka nabiga iyo xulkiisa, can rasuulillaahi bay warka doondoonayaan, xataa atow ilaa ay yimaadeen mara Dahraan bay yimaadeen, waa meel aan ka fogeyn Maka oo yani ku jir magaalada dhexdeeda uuna. Mara Dahraan halkaasay yimaadeen weeye, oy ku soo dhowaadeen bay ka dhigan tahay weye. Fara'aahum nabigu waxaa nimankii arkay, saddexdii nin waxaa arkay naasun oo min xarasi rasuuli nabiga askartiisii yani gaarka ka haysay, xaras baa layidhahaaye, militarigay nabiga arkay oo saxaabadii ah yaa gaarka yani ka hayay baa arkay nimankii. Fa akhaduuhum, saddexdiina waa lasoo qabtayba, wa atow bihim rasuulallahi bay u keeneen, waa saalada islaamayeenba. Fa aslama Abuu Sufyaan, halkaasuu ku islaamay intaan weli la gaadhinba Makaba, baara Dahraan taasuu ku islaamay. Falamaa saara markuu nabigu socday, qaala lilcabaas wuxuu ku yidhi, Cabaas buu ku yidhi siduu Abuu Sufyaan u qanciyo nabigu, karinka jooji buu yidhi, karinka jooji, colka ha arke, ninka colka ha arke, karinka jooji buu yidhi. Falamaa saara markuu socday, qaala lilcabaas wuxuu ku yidhi nabigu: ixbis xabaas Abaa Sufyaan ninka la yidhaha ku jooji oo ku hay cinda xatmi aljabali, buurta xadmigeeda ti yacnaa karinkeeda halkaa ku hay buu yidhi. Xadmiga halkaasaa looga jeedaa, halka yacna ku hay ee dadku ay isku jiiraan, marka waa iska buurtii weeye. Xataa yandura ilaa uu fiiriyo ilalmuslimiina, muslimiinta xooggooda ha fiiriye. Khadmi baa looga jeedaa wey, khadmi aljamal. Khadmiga waxaa looga jeedaa karinka, karinka yacna karinka halkaa ku hay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa yandura ha fiiriyo ila almuslimiina, ilaa jeeshi lmuslimiin. Faxabasahu Alcabaasu, Cabaas baa isaguna halkii ku hayey. Famarad waxaa jaclad waxay gudagashay alqabaa'ilu qabaaisha carabta ee muslimiinta ahay tamuru inay marto katiibatan bacda katiibatin, kolba col baa soo mariyey, bacda yani bacda jeyshi, jeyshan bacda jeysh, Calaa Abi Sufyaan baa la soo dulmariyey xataa akbalat ilaa ay soo qaabisho katiibatun baa soo qaabishay oo lam yara misla iyadoo kale uuna arag. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: yaa Cabaasu, man haadii? Tani waa tee? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaasi alansaari wey, calayhim waxaa korkooda haysta oo kolkaa wata Sacd bnu Cubaadata, wa macahu maciisana alraayatu badiiradii buu wataa, badiiradii Ansaar buu wataa. Qol walba badiir intaasoo col ee mari, qol walba badiiradda wataa ama calan loo sameeyey. Faqaala Sacd bnu Cubaadata baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, alyowmu maanta yowmu lmalxamati, waa maalin dagaal weeye maanta, ogow, ina bixi mahayo, ogow. Wuu ka nixinayaa. Yaa Abaa Sufyaan, alyowmu yowmu lmalxama, waa meel laxmiga dadka la jarjarayo wey. Malxamada waxaa laga soo qaatay min allaxmi. Alyowma maanta wey tustaxalu lkacbatu, kacbadaa la xalaashan, dadkii ku kacbada ehelkeedii baa la layn way ka dhigantay wey. Kacbadaa la xalaashanta loogama jeedo waa la dubinaya, ehelkeedii baa la layn. Dadkii aad ehella uma hadday dadka sanam ka dhigan ma ehel bay kacbada u noqon karaan. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa Cabaas, kolkaasuu Abu Sufyaan hadlay, yaa Cabaasu, Cabaasow, xabadaa waxaa wanaagsan, xabada xabba waxaa wanaagsan, daa shaygaasaa wanaagsan. Almaqsuusu bilmadxi yowmu dimaar, waa maalin dadkaaga dadka la difaaco weeye maanta buu leeyahay. Maanta waa in dadka la difaaco, Quraysh waa in la difaaco. Yowmu dimaar yowm alcisma walxifdi weeye, dadka waa ina qabiilkaaga difaacdaan maanta, dadka waa inaan difaacno. Uma jaa'at katiibatun, ilaa hadalkiibu ugu difaacayahay. Yowmu dimaar waa yowm difaac weeye, yani ama maalin dadka loo yani qabiilkaaga loo naxariisto oo la difaaco weeye, didaarka saas uga jeedaa. Uma jaa'at katiibatu baa timid, wahiya aqalu min alkataa'ibi, ti u yaray, fiihim rasuulu llah sal slam waraayatu nabiyi, nabiga dambe diiraddii ile qolo walba badiiradeed wata waa kaan lahayne, maca Zubayr binu Cawaan baa wada, oo nimankani muhaajiriin bay u badan yihiin. Falamaa mara rasuulu llahi sal slam, nabigu markuu soo maray calaa Abi Sufyaan, kolkuu soo maray, qaala wuxuu yidhi: alam taclam, Abu Sufyaan baa yidhi, alam taclam maa qaala Sacd bnu Cubaadata? Hadalkii Abu Sacad buu u sheegayaa nabiga. Nabigow, miyaadan ogeyn wuxuu Sacad yidhi? Qaala wuxuu yidhi: maa qaala? Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: kada wakada, maanta waa yowm almalxama wakada. Faqaala wuxuu yidhi: kadaba Sacdu, Sacad wuu gafay. Kidbiga wuxuu uga jeedaa wuu gafay. Walaakin haadaakani yowmun yucadimu allaahu fiihi alkacba, waa maalin kacbada Ilaahay qadarinayo oo weyneynayo oo sanamka laga dulqaadi. Wa yowmun tuksaa fiihi alkacbatu, kacbada dharka loo huwinayo, kacbadaaba dharka loo xidho oo sanamkii laga dhex qaadaya. Wa amara rasuululahi, wuxuu amray an turkada in la joojiyo raayatu badiiradiisa bilxajuun, xajuun qubuurtii ay ku jirtay Khadiija, waa qubuurta oo masjiduljinni meesha imika la agteeda ah, halkaasuu badiiradda inoogu taagayay oo kacbada uunta ka sarraysa, halkaasuu nabiga lagu joojiyey. Xajuun baa la yidhahda qubuurtan inta badan waa la imika waxaa kala gooya waddo weyn oo laamiga la dhex mariyey, waddo weyn oo laamigaa la dhex mariyo, buurtii baa la kala jeexay dee, qaybtaa kore iyo qaybta ah. Xajuuntu waa halkaa buurta dhag, buurta lafteedii baa qabriba ah, Khadiija halkay ku jirta wey. Ee Sheekh Ismaaciil sheekheenii tabliiqana lagu daray, halkaasaa lagu daray raxmatullah caleyh. Kolkaa wuxuu yidhi marka maalintani waa maalinta kacbada la huwinayo. Wa amara rasuulullahi an turkaza raayatuhu bilxajuun. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: faأkhbaranii, wuxuu ii warramay Naafic binu Jubayr binu Mudcim, qaala inuu yihi: samictu lcabaasa baan ka maqlay yaquulu isagoo le lizubayr binu Cawaam: yaa Abaa Cabdillaah, haahunaa amaraka rasuululahi, baalkuna nabigu ku faray an turkiza inaad ku tallaasho oo joojiso arraayata? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: wa amara rasuulullaahi, nabigu wuxuu amray yowmaidin Khaalid bin Waliid an yadkhula inuu ka soo galo kacbada min aclaa Maka, Maka xagga sare inuu ka soo galo, min kadaa'in meesha kadalila inuu ka soo galo. Wadakhala nabiyuna min kudan, xagga hoosuu ka soo galay nabigu. Rawaahu lbukhaariyu. Laba karin bay leedahay, midna kadaa la yidhaha, waa xagga buurta kadaa la yidhaaha, midka xagga hoose xigana kidaa'in kudaa la yidhaha, kuda min kadaa'in iyo kuda saasa ka soo galay. Ka hoosaa kuda la yidhaaha, ka korena kadaa la yidhaha, kaasuu ka soo galay. An yadkhula min kadaa inuu ka soo galay min aclaa Maka, xagga saraa intuna inuu nabigu calayhi salaam ku soo dhaadhacay. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh.
Ujeedaduna waa maxay? Bukhaari wuxuu soo saaray xadiidke, yani wuxuu ku tusinayaa marka maalintu waa maalin Kacbada la weyneynayo, yoomulmalxama ma aha. Maxaa halkaa laga garanayaa? Annahaa sulx, sulx inay tahay oynu xoog ahayne sulx tahay halkaa laga garanayaa. Nimankaasina halka Abu Sufyaan ku islaamay waa halkaa lafteedii ogow. Iyo Cabaas iyo halkaasay ku wadaysa, inkastoo Cabaas uu aqarsan jiray islaamnimada laleeyahay kolkii hore, isagu hore buu islaamay, saasaa laleeyahay. Waayahay. وعن سعد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi lamaa kaana yowmu fatxi Maka markuu ahaaday amana rasuulu llahi sal sl nabigu ammaan buu siiyey annaasa dadkii. Waa amnigaasi waa sulxi ogow, ilaa arbacata nafari mooyeen waa imra'atayni, laba afar nin oo rag ah iyo laba gabdhood buu yidhi, labada ayaan ammaan la siinin. Wasamaahumuuna magacaabay. Rawaahu Nasa'iyu wa Abu Daawuud. Ibnu Khadal baa ka mid ah ragga iyo nin kale, labadaa waa la dilay. Ibnu Khadal iyo nin kale la dilay, labadii kalena waa intay kala carareen baa la badbaadiyey. Labadii gabdhoodna waa la iska daayey kolkii dambe. Labada gabdhood waxaa ka mid ah waa kuwii nabiga iyaguna uu sameeyey caayayey bay ka mid yihiin ragga gabdhaha la sheegi kuwaa weeye. Dad kale waxba lama yeelin calayhi salaatu wasalaam. Afar nin, laba waa la dilay, labana waa la iska adigu kolkii dambe wax la wadwadaba waa la iska daayey. Kolkaasaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qolad ay muxuu ahaa in ammaan buu siiyey kol haddii lagu leeyahay maxay ka dhigan tahay? Marka waxa weeye muuna nabigu dagaal kuma muuna ku soo qaadin bay ka dhigan tahay kol haddii ammaan la sheegay. Afartaa ninna ammaankiinbuu ka reebay oo dhib bay u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba. Ilaa nimanka waa la furtay oo wuxuu nabigu u saamaxay sanam 360 sanam baa meesha lagu burburiyey oo kolba isha mid lagaga gujinayay oo nimankii oo eegaya dee maxaad u maray indhaha saa ugu haya ya oo sanamku muu isdifaaco, muu qayliyo, wax muu iska taro, iyagu may difaacaan, khalaas waxba mide wax anfacaya maaha. Oo midba qabiil baa le ogow la keenay. Hadda Kacbadu inay ixtiraam leedahay waa arkaa ogow. Kuwan maxaa meesha u keeneen baa lagu leeyahay. Yacni waxaa weeye nimanku dee diintii markay ka baaba'day tii hore, inay Nebi Ibraahim diintii yani kolkay ka baaba'day, Nabi Ismaaciil iyo ay baaba'day, rasuul kale oon nabiga ahayn miyaa loo soo dirayba calayhi salaatu wasalaam? Calaa fatratin min arusuli baa nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa ahlu fatra waxaa lagu leeyahay, ahlu kitaab mayna ahayn. Hadday ahlu kitaab yihiin ama diinta Tawreed bay haysan lahaayeen, ama tii ama waxay haysan lahaayeen tii Injiil bay haysan lahaayeen. Marka nimanku waa mushrikiin, mushrikiintuna diin ay haysteen kolkaa ma jiro. Marka Tawra ambiyadii horena dee nin walba qabiilkiisa loo soo dirayey, ila nabigeenna unbaa caam laga loo soo diray, ila naasi kaafata nabigeenna unbaa loo soo diray. Marka nimanku ahlu fatray ahaayeen, waa qoladan laleeyahay yani intii, laakiin kuwa imika uu nabigu u tegey ahlu fatra ma ahayn. Kuwana waa kuwii nabiga laga soo dhex diray ee nebiga diiday inay rumeeyaan, ee iyagu gaalnimadu ay dhab ka tahay ee dacwada diiday. Laakiin nabiga bicsadiisa intii ka horreysay, intii bicsada nabiga ka horreysay ee wacyi aan dacwada la gaarsiinin ee nabiga aan 40kii lagu diray ka horreysay yay ahlu fatra noqonayaan. Amaa nabiga mar haddii lasoo saaray wayba eryeenba, ahlu fatra xaggay ka yihiin? Waa mushrikiin quman kuwani oon ina ahlu fatra ahayn. Saana ogow, saa u kala qaada waay. Can Sacdin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi lamaa kaana yowmu fatxi Makata amana rasuulu llahi annaasa ilaa arbacata nafarin wamra'atayn wasammaahum. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud, rawaahu Nasayudu. Wacan Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi lamaa kaana yowmu Uxudin, Uxud yoomkiisii markay noqotay, waa Uxud hore hadda wey, kii hore Uxud uu ka dambayn doonaaye, ilaan waxaa yani Maka uu ka horeeyaa dee furashadeeda. Qutila min alansaari 60 rajulan, Ansaar 60 nin baa laga dilay. Ogow, Ansaar baa go'day, raggii la laayay Ansaar bay u badnaayeen. Waa yowmu Uxudin. Wa min almuhaajiriina sittatun faqad, muhaajiriina lixun baaba ka dhintay, Ansaarna 60 baa ka dhintay. Faqaala asxaabu rasuulillahi waxay dhaheen lain kaana lanaa yowmun, asxaabtii baa tidhi, weliba nimankii muhaajiriin u badnaa baa yidhi, walaalahana way go'een, anna waa inaan maalin kala go'no. Lain kaana lanaa yowmun, yoom hadduu noo sugnaado oo milu haadaa min almushrikiina hadduu nooga sugnaado, lanurbiyanna calayhim, Waanu ka ziyaadaynaa oo annaguna rag badan baa naga dhiman doona wey, rag badan baa naga dhiman doona, rag badan. Lanaziidanna calayhim weeye, yacni waxay ka dhigan tahay waanu ka ziyaadinta, waxay ka dhigan tahay innaguna dilkaanu ku badinaynaa, waanu ka ziyaadin oo intay naga dileen in ka badan baanu dilaynaa, mushrikiintaanu ka dili doonaa. Taasay yidhi waanu ka ziyaadin intay naga dileen Uxud in ka badan baanu mushrikiinta ka dilin. Ila ragga Uxud laayay waa mushrikiintii baa laayay, ogow. Falama kaana yoomu fatxi, yowm alfatxi markay joogto maalintanay doonayeen inana ka dhigaane, qaala rajulun baa wuxuu yihi laa yucrafu aan la garanaynin, laa quraysha bacda alyowm, Quraysh dambe ma jirto. Fanaadaa munaadi rasuulilaahi baa dhawaaqay sal slam, waa raggii nabiga warka delalin jiray ee muxuu ahaa wariyihii baa weriye eh, warfidiyaankii baa hadlay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa dhawaaqay? Muxuu ku dhawaaqay? Ya amana nabigu wuu magangeliyey buu ku dhawaaqay, nabigaa magangeliyey weeye. Amana wuu nabadgeliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam alaswada walba abyada, ninkii madow, wax madow iyo wax cadba nabigu wuu ammaan geliyey ogaadaay, ilaa fulaanan mooye wa fulaana mooye, naasun hum naasun ah samaahum uu magacaabay, waa afartiinan iyo labadii gabdhood wey. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajal, wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu ku ciqaaba bimithli maa cuqibtum bihi, wixii laydinku ciqaabay oo kale ku ciqaaba. Walain sabartum, haddaad kasta sabirtaan, lahuwa sabirkaa khayrun u fiican lisaabiriina kuwa sabra. Faqaala rasuul nasbiru waanu sabri walaa nucaqibu, nina ciqaabi mayno, ninna maka ku dili mayno, waanu sabri intaa yar mooye. Sabirkuu qaatay nabigu weligii kolkii laba khayr laba ray laba shay nabiga la doorgeliyo ka wanaagsan buu qaadan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa nabiga loo ogolaaday? Haddaad ciqaabtana waad heli kartaa, sabirkaasa idin fiican. Kii buu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuul nasbiru walaa nucaaqibu. Rawaahu Cabdullahi bni Axmed baa xadiidka wariyey, fi lmusnadi buu ku wariyey. Waqad sabaqa waxaa hormaray xadiidu Abi Hurayrata wa Abi Shureyx xadiidu Abi Shureyxin oo maxaya ilaa ana fiihimaa waxaa ku sugan wa inamaa uxillat, waxaa labada xadiid, inamaa uxillat lii saacatun baa la ii xalile min nahaarin. Wa aktaru hadihi alaxaadiidi waxay ku tusin tadullu calaa ana alfatxa canwatan inuu yahay, canwatan inuu yahay buu ku tusinaya, ana alfatxa canwatun inuu yahay xoog yay ku tusin. Oo wuxuu taageerayaa qolada waa canwale oo Imaamu Axmed iyo rag badan ay ka mid yihiin, adigu riwaaye uu ku leeyahay iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo ama Shaafici isagu wuxuu leeyahay sulx baa lagu furtay, sulx baa lagu furtay. Laanna muxuu calaamad isaguna ka dhiganayaa? Nebigu ammaan buu siiyey koow, midka kale dee maa dadka maa la khaniimaysto oo la addoonsado dadka, hadday muxuu ahaa hadday xoog tahay maa la khaniimaysto oo la addoonsado. Adigu masale khilaafiye ah yay noqotay masaladii. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri qulnaa waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow alaa nabnii baytan bimina yudiluka. Waxay Caaisha tiri Mina markuu tegey xajkii weeye, maanu kuu dhisno aqal aad ka gasho ood ka gasho dee culayska ee muxuuha kulaylka waxa. Qaala laa, ma jira buu la dhisi maayo. Mina munaakhu man munaakhun waxay u tahay meel la dego liman sabaqa, ninkii ugu horreeya meel iyaa degi ee meel milki la kala milkin kara ma aha, waa meel dadku ay wada leeyihiin. Kolka Mini iyo Maka marka waxay ka dhigan tahay Maka iyadu waa milkigeed, yacni waa la milkiyey oo iyada buyuuteeda. Mini iyo Maka isku mid ma aha, Mini iyo Maka isku mid ma aha. Kolka munaakhu man ruux baa degaya, munaakhu weeye meel la degay u tahay liman sabaqa. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya waqaala Tirmidiyu hada xadiisun xasan weeye. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu tacaala marka Maka iyadana qola waxay yidhiheen Maka sida Mino oo kale ha laga dhigo oo duyuurta daarteeda yaala milkiin, walaysa kadalika, iyada waa la milkiyey. Maxaa nabigu yidhi? Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Maxaa daarta loogu nisbeeyey Abu Sufyaan hadduuna lahayn? Waman aqlaqa baabahu fahuwa aaminu. Waa la milkiyey soomaati, waa la milkiyey. Maxaa yeelay daara Abi Sufyaan maxaa loo leeyahay? Alidaafatu tadullu cala almilk. Daara Abi Sufyaan, man aqlaqa baabahu fahuwa aaminu, albaabkiisa ninka qufla waa aamin. Taasaa ku tusinaysa inaa yani ina Maka la milkiyey. Wahalla taraka lana Caqiilun min daari Caqiil kolkii leeyahay xageed ayna tanzilu qadan daarihii ila degi ma Caqiil baa waxba nooga tegay, wuu wada iibiyey bay ka dhigan tahay wey. Haddayna la kale haddayna milkiin maxaa loo iibsaday?
Bay ka dhigan tahay kolkaa taasi halkaasuu muranku ku jiraa. Waqaala Tirmidiy wuxuu yihi hada xadiisun xasan wey. وعن علقمة بن نضرة waxaa laga weri qaala wuxuu yihi tuwfiya rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa la oobsaday, wa Abubakar wa Cumarna waa la oobsaday. Wamaa tudcaa xaal aan lagu magacaabaynin, walxaal maa tudcaa aan lagu magacaabaynin ribaacu Maka, Maka daaraheeda ama dhulkeeda, ila sawaa'iba baa lagu magacaabi jiray, sawaa'ib baaba la odhan jiray. Man ixtaaja ninka doonaay sakana wuu geli jiray, ninka doonaay sakana wuu geli jiray baa laleeyahay. Waman istaqnaa ninka iska daayaana askana dad buu geli jiray. Rawahu Ibnu Maajah. Xadiidka ninka isagoo daciif uu yahay, xadiidkana waa daciif, wuxuuna ku tusinayaa inaan daaraha Maka laba milkiyeynin. Sawaa'ib maxaa loogu magacaabay? Waa daaraan nina lahayn, sida neefkii saa'ibada ahaa ee la iska sii dayn jiray, ee dhulka lagu sii dayn jiray, ee aan nina milkiyi jirin, ee macnaa dhulka la iskaga sii oo kalaa laga dhigay. Daar aan nina lahayn bay kolka noqonaysaa wey saa'ibada, oo mawquufo ah oo la waqfiyey. Ilaan shayga haddii la waqfiyo waa shay aan nina lahayn kolkaa wey. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, milku lilah. Maxaa sawaa'ib loogu magacaabayaa? Waa saa'ibtii oo kale. Macnaha waxay ka dhigan tahay daaraheeda lama kala le. Ninkii dhistayna wuu gali, ka kalena hadduu ka kaaftoomo nin kaluu gelin, laakiin waxaa ka muctamadsan in la milkii karo, taasaa ka muctamadsan. Maxaa yeele Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray, waa xadiis daciif. Baabu baqaa'i lhijrati, hijradu inay joogayso ilaa daari lislaami loo hijroodo, wa anlaa hijrata weliba hijra inayna jirin min daarin laga hijrood mahayo aslama ahluha ehelkeedu ay muslimiin yihiin oy muslaameen. Sideedaba ninku kolmuu hijroonayaa, hijradii Maka laga hijroodo Madiina iyada loo hijroodo inqataca bifatxi Makay ku go'day. Taasi way go'day. In ruux Maka uu ka tago oo Madiine uu hijroodo, Maka furashadeedii bay ku go'day, khalaas. Laa hijrata bacda alfatxi. Maka kol haddii la furtay hijri kama dambayso. Taasi waa sidaa. Laakiin hijradu waa joogtaa. Siday ku joogtaa? Daar islaam baad u hijroon kartaa adigoo ka soo hijroonaya daar gaalo. Waa iska jirtaa taas. Dadka meeshuu islaamku badanyay baad iska tegi kartaa, ila islaamkaagii baad badbaadinaysaa. Hijradii bay maxaa loo keenay? Badbaado. Wa anlaa hijrata min daarin aslama ahluha. Laakiin daar dadka muslimiinta ay degan yihiin oo islaam yihiin intaad ka hijrooto beled kale aan u hijroon ma odhanaysid. Beledkaa diintaada ku caabud haddaad Ilaahay caabudayso, kala duu beledku muslim yahay, saasay ka dhigan tahay. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wari qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam man jaamaca almushrika, nin mushriga hadda kii kale dhimigii ma aha, dhimi ma aha. Man jaamaca ninka la degay ee la kulma almushrika buu daar kula kulmay uu la degay, wasakana macahu la degay meeshuu deganaa, fahuwa miluhu mushrikun buu isu bedelayaa. Rawaahu Abu Daawuud. Mushrik hadda dhimigu waa ka gooni. Dhimiga nabiguba soo kii Maka soo kuwii Madiine deganaa dhimiga ma aha. Dhimigu isagu waa wuxuu leeyahay isagu dhimiga ma aha. Dhimigu waxa weeye kuwa adigaba kula degan imaka dhimi yacni ma aha. Kuwan waa dhimi kolkaan leenahay waxa weeye waa dad ahlu kitaab, de ahlu kitaab. Mushrikiintu ahlu kitaabba ma aha. Farqun bayna almushrikiina wa ahli lkitaab. Oo sokad ku waliba miyaynan mushrikiin ahayn? Ila ninka Ciise waa ilaahli waa mushrik, soo ma waa mushrik? See weeye ha ahaadana haddana Tawreed bay aaminsan yihiin. Qaladun bay ku jiraane Tawreed bay aaminsan yihiin. Tawreed bay aaminsan yihiin. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Kuwa la leeyahay ee haddana jizyada laga qaadi ee diin xaqa ma haystaan la leeyahay, ee diin alxaq la leeyahay, iyagoon ma aha kuwa ka sheegaysa waa ahlu kitaabkan ma aha. Aayadda say uga hadlaysa ma artidba. Walaa yadiinuuna diin alxaqi, dee diin xaqa way ka tageen, diintii xaqa ahayd toodii hadda toodii teenan baba iska daayay, tii bayba ka tageenba. Xataa yuctuu ljizyata waa kuwan. Kolka macnaha maxay ka dhigan tahay? Laakiin mushrik haddaad la degto isku midun baad noqonaysaa. Waaya hadduu kaa xoogan yahay waa goonida isagu. Mustadcafiintuna se kuwii la deganaa muslimiin nabiga calayhi salaatu maya Maka.
والمستضعفين من الذين أوتوا الكتاب من الذين من الرجال والنساء لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون. Mustadcafiintu iyagu dad waa la daciifsanay bay ahayd, la odhan maayo kuwaasi maxay gaaladu la deganaayeen mushrikiinta. Mustadcafiin baaba la jirta kuwaas lagu soo taagi maayo. وعن سمرة بن جندب وحال قبل قال من جامع المشرك وسكن معه فهو مثل رواه أبو داود. وعن جرير بن عبد الله وعن رسول الله بعث بسرية تنبو إلى خثعم فاعتصم ناس بسجود تدبى سجودي كل ماجي يعني ويرك لغو سو قاضي تدوجي قدوك سارين فأسرع فيهم القتل فأسرع وكد الدجي يعني أن الرسول بعث سرية فأسرع فيهم القتل دي اللي قدنا ولا هلي كراي dilkii baa ku degdegay oo dadka muslimiintii badh baa kolkii iyagoo sujuudsan kuwii sujuuday baa la laayay. فبلغ ذلك النبي بأرنتي قادي فأمر له نبي الله يعني ضدك دد مسلمين كل كان نقدين أقو فأمر لهم هو أمر النبي بنصف العقل ديادو نمنك dhiig hala siiyo nimankaasi waa dad muslimiin eh diyadoodii laakiin badhna iyagaa isdilay badhna waa la dilay nis hala siiyo buuri dadkii yani ka dhinteen. وقال وحوري أنا بريء أنت كدب بيتي النبي يري أنا بريء بريء بانك أي من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. قالوا وحي يا رسول الله ولما محاسات؟ قالوا وحوري لا تترى أيين استسيين اسأركن با ناراهما لبض نارو كلا فقادة ذيك يا مشركين محا سكين جي وجار هلا نقولنا. رواه أبو داود الترمذي. هذا هو الترمذي يقول النبي عليه الصلاة والسلام كعرض طبكوا طبكين isku meel ka iftiimay saasay ka dhigan tahay. Laakiin nabigu muxuu yidhi maadaama nimankii dee dhanna iyaga hadur iska dhigay soo maaha, laakiin haddana in laga daaye ahayd marka nis hala siiya nisna hadur buu ka dhigay nabigu alayhi waa xukun nabidii lagama hadli kara isaga. Kol hadduu nabigu saa ku xukumo xukunka nabiga lababa yani inuu xaqa waafaqay mooye yani nis un hala siiya buu inta kalena hadur buu ka dhigay nabigu alayhi salaatu wasalaam. وعن جرير بن عبد الله وحتى وحق هره رواه أبو داود الترمذي. وعن معاوية وحالك شيء قال وحده سمعت رسول الله بن يقول استقوله لا تنقطع الهجرة هجرة من أمانيسو حتى تنقطع توبة إلى دماته أنت توبة جرت هجرة والجوبي ودار المشركين كتب أما دار الكفار إلى دار الإسلام. ولا تنقطع توبة توبة كامة أمان كرت لغامنا حدي كرو حتى تطلع الشمس من مغربها إلى عدعد أي حاجة مغرب كسر الله كل كاس توبة ما جرتو أظن نول با توبة لغا حدي كرا إلهنا إلهي وقورما عدعدي هل كان كسو بحيث الشرقي وبرجع halka haday korka marka soo tiran kolkii waa berigii toobadii waa la xiray. Hadday halkaa gaadha naftuna halkaa toobadii waa lagaa xiray. Waliladiina yamuutuuna wahum kufaar waa lagaa xidhaya toobada. Fiirso inta hore soo ummad khiyaar leedahay toobada lagaa aqbali karaa, laakiin kol haddii aad halka ay kasoo muxuu ah qarracda ay gaadho ma jiro, waa lagaa xidhaya toobada. Waaya ولا تنقطع توبته حتى يطلع الشمس من مغربها. كل هجرة ويسعون بك دغنت رواه أحمد وأبو داود. وعن عبد الله بن سعدي وحال قولي أن رسول الله قال وحولي لا تنقطع الهجرة ما قتل العدو عدو أنت لا تقالم عدو أنت تجرو. رواه أحمد والترمذي والنسائي. وعن ابن عباس وحال شيء عن النبي قال وحولي لا هجرة بعد الفتح. Maka kol haddii la furtay hijradii Maka laga hijroonayo way go'day ee Madiine la tagayo, laakiin hijro kale way jirtaa. Walaakin jihaadun iyo waniyatun, walaakin hunaaka jihaadun baa jira iyo waniyatun iyo waa ceebsan. Walaakin hunaaka khabaru limubtadain maxduufun weeye. Walaakin hunaaka halkaa waxaa jiri doona oo yani jiri doona jihaadun iyo waniyatun, niyad iyo jihaadka Ilaahay daraaddi loo dagaalamayo, niyo fiican oo ruuxu yani uu haddii uu yani ikhlaas ku dagaalamayo yaa qumaysa maqaama alhijrati baa leeyihi, taasaa yaquumu maqaama alhijra. Haddii niyo fiican iyo jihaad aad hesho yaquumu maqaama alhijra, hijrada maqaamkeedii kaasaa qumaya. Waida stanfirtum markii baxa la yidhaha dagaalka usoo baxa dadka muslimiinta lagu yidhahdo fanfiruu baxa. رواه الجماعة إلا ابن ماجه، لكن له فيه وحبسنا الحديث كان حديث، لكن له وحبسنا ابن ماجه منه من الحديث وإذا استنفرتم فانفروا. ووردت وروت وحي ورث عائشة مثل الحديث كان متفق عليه عن عائشة. عائشة وحال قبل وسئل قد سئل دويدي عن الهجرة هجرة فقال بحيث لا هجرة اليوم، ما أنت هجرة ما جرته، هجرتي مكة لقيت جاي مدينة اللي تجري. كان المؤمن وحوها واقع هره يفر كي عربها بدينه دين تيسا يلا على جري إلى الله وإلى رسوله وعلى الجري مخافة أن يفتن إلا فتنة ودين لقى بدلو.
Faama alyawma maanta faqad adhara Allahu, Ilaahay wuu muujiyey alislaama, islaamnimadii meelba way gaadhay, Maka iyo Madiinaba waa muslimiin. Waalmu'minu yacbudu rabbahu, rabbigii buu caabudayaa xaytu shaa. Rawaahu Albukhaariyu. Meeshaa doontaad Ilahay ku caabudi. Maxaa jira? Maxaa yeelay halkana Ilaahay ku caabud, Makana ku caabud, Madiinada ku caabud, falkullu sawaan wey. Khalaas, way kala fadli badnaan karaan. Salaada Maka lagu tukanayo dee Madiine lagu tukanayo dee way ka fadli badan yihiin salaadaha kale, laakiin haddana Ilaahay caabudidiisa iyo ikhlaaskiisa haddaad hesho, meel walba Ilahay wuu ku aqbali, wuu joogaa. Wuu joogada markaan leeyahay wuu ku og yahay weeye. Meel walba Ilaahay wuu ku og yahay oo kolkaad cibaadadiisa wuu ku og yahay, laakiin ujeeddadu maaha meel walba Ilaahay baa jooga, ma aha. Makaan ahaan looguma sugaye, cilmi baa loogu sugi wey, cilmiyan baa loogu sugay. Makaanka Ilahay wuu ka sarreeyaa sideedaba, fowqa almakaan ba weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna almakaana makhluuqun wazamaanu makhluuqun weeye. Makhluuqaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala yani isku meel muxuu ahaa makhluuqaadka. Kaana Allah walam yakun shay, Ilaahay wuu jiray weligii meel walba, yacno muxuu ahaa isagoon shaynaba jirin, siduu oo kaana walaana kamaa kaana wey. Rawaahu xaysu shaa, rawaahu Albukhaariyu. Wacan Mujaashicin waxaa laga wariyey binu Mascuudin. Qolo odhanaysa Ilahay meel walba wuu joogaa, nina ma odhan kara Ilahay meel walbuu joogaa. Makaan oo dhan baaba Ilahay loo diiday, see meel walba u joogi karaa? Cilmiyan buu ku joogaa. Yacbudu rabbahu xaysu shaa buu ku caabuday, macnaa waxaa loo jeeda meeshuu doonu Ilahay yani uu ka jiraa weeye. Fainamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. وعن مجاشع waxaa laga wariyey bnu Mascuudin annahu qaala wuxuu yihi jaa annahu jaa biakhiihi, yuu la yimid Mujaalid bnu Mascuudin ila nabiyi uu keenay. Faqaala wuxuu yihi haadaa Mujaalidun weeye, jaa yubaayicuka, wuu yimid nabiyow isagoo inuu kula mubaayaco doona cala alhijrati, inuu hijroodo. Faqaala wuxuu yihi laa hijrata bacda fatxi Maka, walaakin ubaayicuhu, waxaan kula mubaayacoon cala alislaami, inuu islaamnimada xoojiyo, iyo waliimaani, iimaanka inuu adkaysto, iyo waljihaadi, Ilahay daraadii inuu dagaalamo. Muttafaqun calayh. Taasi way dhammaatay bay ka dhigan tahay hijradaasi. Sabaqad liahliha, dadkeedii bay u hormartay baa laleeyahay hijradaas. Abwaab alamaani walsulxi walmuhaadana. Allah subxana wa taala.